Waxaa markaasi habeenadan bay noo soo socotay nadwadeennii halkidhugeegu ahaa islaaxu mujtamac. Caawa waxaan u fadhinaa muxaadaradii saddexaad oo ciwaankeygu uu yahay duruus wa cibar fii qisati asxaabi alkahf. Asxaabu alkahf ayay ahaayeen, qisayse maxaa tahay, halkay ka tegeen, maxayse uga tegeen? Su-aalahaas iyo su-aalo markaasi lamidaba waxaa caawa ijaabadeeda inoogu markaasi dayfa fadiilatu sheekh Cilmi Ismaaciil Moxamed. Isagiiyo markaasi idinkana idinka dhex gali maayo, aan ka wada faa'iidsana insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuura.
قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقه وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فلا يزال القصص القرآني نهرا متدفقا وبحرا فيها عظة وعبرة وهداية ورحمة وحججا ساطعات وآيات بينات تنطق بصدق هذا الكتاب المبين المنزل من عند رب العالمين على قلب رسوله الأمين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. إخواني في الله، Qur-aanka kariimka ah waxaa ku jira cibar iyo cidaad aan la tirin karaynin oo aan la koobi karaynin, maxaa yeelay waxaa loo soo dejiyey lihidaayati albashar, bani aadamka hidaayadiisa iyo hanuunintiisa, toosintiisa iyo tusidiisa dariiqa saxdaa ee toosan in la tuso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kutubta u soo dejinayey oo ambiyadiisa uu u soo dirayey. Kitaabka Qur-aanka gaar ahaan waxaa cidaadka iyo cibarka ku jira ay aad uga muuqdaan oo ay waadix ku yihiin qisaskiisa. Naxnu naqusu calayka axsana alqisas, axsana alqisas weeye Qur-aanku. Wuxuu ka warramayaa qisaska ugu yaabka badan ee ugu cajiibka badan. Wuxuu ka warramayaa qisaska ugu runnimada, yani run badan ee sidqiga ee saadiqa ah ayuu Qur-aanka kariimkiihi maarkaysaa ka warramaya. Baynamaa qisaska marka laga warramo ee jiilashu kala dhaxlaan jiilan bacda jiil, waxyaabo badan laga beddelo oo wax badan lagu daro oo waxaan ku jirin lagu soo siyaadiyo oo wax ku jiray la ilaawo oo la beddelo. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa kuwii ugu xaqnimada badnaa iyo sidii ugu runta ahayd ee ugu runnimada badnayd ayuu ka warramayaa, liannahu min ladun xakiimin caliim. Qur-aanku wuxuu ka yimid Ilaha xakiimka ee caliimka ee wax walba og subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ka yimid. Qisatu asxaabi alkahfi intaynaan ka hadal, Suuratu lkahfi, suuradda la ydhaha Suuratu lkahfi waxay ka mid tahay suwarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bilaabay alxamdu lilaah, ee Ilaahay subxana wa tacaala naftiisa uu ku mahadinayo, bani aadamkana uu baraya siday Ilaahay subxana wa tacaala u mahadin lahaayeen. Shan suuradood oo alxamdu lilah ka bilaabma, oo Suuratu alfaatixa ugu horayso, Suuratu alancaam, Suuratu lkahfi, Suuratu Saba iyo Faatir, shantaas suuradoodba waxay ka bilaabmaan alxamdu lilah. Waa mahadin Ilaahay subxana wa tacaala naftiisa uu mahadinayo, bani aadamkana la baraya siday Ilaahay subxana wa tacaala ugu shukriyi lahaayeen. Waxaana ku jira gaar ahaan Suuratulkahfiga waxyaabo yacni maarta waaweyn iyo aayaad cadiima oo waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo waxa la rabo bani aadamka in loo sheego dhaadhicintiisa ay ku jirto. Mar haddii xaqa Ilaahay bayaamiyey oo uu dadkii u caddeeyey oo rusul loo soo diray oo kutub loo soo dejiyey oo xaqii uu caddaaday, Ilaahay wuxuu leeyahay alxamdu lilah. Yacni wax cudurdaara basharka iyo bani aadamka looma reebin, waa la dhammeeyey arrintii. Waxa weeye dariiqiina wuu cad yahay. Faman shaaa falyu'min.
Waman shaaa falyakfur. Mar haddii uu xaqu caddaaday oo dariiqii sharka iyo dariiqii khayrka, dariiqii toosnaa iyo dariiqii lagu lumayay labadaba la bayaamiyey, ninkii doonayaana iimaan ha rumeeyo, kii doonayaana dariiqa baatilkaa ha qaada baa Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Suuratulkahfi waxay ka mid tahay suwarka soo degay qabla alhijra. Qur-aanku qabla alhijra iyo bacda alhijra, sida tafsiirka mar walba aynu ka dhegaysanay ee sheekhu Marx aynoo soo jeediyo, waxa weeye way kala duwan yahay. Mawaadicda uu ka hadlo iyo arrimaha uu isaareeyo ee uu ka warramaana way kala duwan yihiin, maxaa yeelay laba marxaladood oo kala duwan weeye. Qur-aanka qabla alhijra soo degay si gaara ayuu u hadlaa, waxyaabo gaarana xoogga wuu saaraa oo tarkiiskaa la saaraa. Qur-aanka bacda alhijra soo degayna wuu ka duwan yahay taasi. Suuraddani waxay ka mid tahay suwarka makiga ah ee qabla alhijra soo degay. Qabla alhijra waxa ugu waadixsan, sidaynu qisada arki doona, yani xaaladaa lagu jiray, waxa ugu waadixsan inaanay muslimiintu isdifaaci jirin oo aan maarkasa dhibta loo geysanayaanay muxuu ahaayeen dagaal iyagu ka jawaabi jirin, oo la faray inay sabraan. Bal bilowgii dacwadda ilaa 3 sano rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuu qarinayay diinta, isagoo rasuula oo la soo diray oo dadka xaqa ugu yeedhaya ayuu dhuumasho u waday oo la ilaalinayey, oo meesha la yskugu imanaya la qarinayay, guriga la yskugu imanaya inta mu'miniinta rasuulka ay kula kulmaysa salawaatullahi wasalaamu caleyh dhuumanayeen, oo aanay meel waadixa oo daahira ayna ku tukanaynin, oo aanay qur-aan ku akhriyaynin, oo hoos loo waday. Hoos waxay ka mid ahayd, yani waxa weeye tarbiya weeye la tarbiyeynaya dadka muslimiinta. Saddexdaa sane ee markii laga soo maaragtay muslimiintii wax badan, dad badan ay soo islaameenna, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa la faray in uu dacwaddii kor u qaado, laakiin lama farin in dhibta loo geysta uu ka jawaabo oo maarkasa ka wax ku dhifto wax ku dhifto iska celiyo. Kuwa mu'miniintuna sidaasay ahayd. Goormaa loo ogolaaday muslimiintu inay isdifaacaan oo mujtamac ay maaragta? Goormaa loo ogolaaday? Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu goormay soo degtay? Markii muslimiintu 13 sano kadib oo ay Maka joogeen oo dhibaato lagu hayay oo cadaadis lagu hayay oo ciqaab lagu hayay ay diintooda la soo carareen ee la faray halkan waxa weeye ka wareega la yidhi, ee ay Madiine u hijroodeen ee mujtamac gaara sameeyeen, halkaasaa maarkasa in muslimiinta la faray, marka loo ogolaaday muddo kadib inay isdifaaci karaan oo cadowgooga ay weerari karaan. Marka Suuratulkahfi waxay ka hadlaysaa marxaladdaa muslimiintu ku jireen ee dhib kastoo loo geysta aanay ka jawaabaynin. Asxaabulkahfi iyay soo degtay suuraddu. Asxaabulkahfiguna qisadoodu waxay munaasabo weyn la leedahay marxaladaa la joogay, maxaa yeelay aayaadka wakhtigaa soo degi jiray iyo suwarka wakhtigaa soo degi jiray marxaladaasi bay dadka muslimiinta tilmaamayeen oo ay toosinayeen oo ay duruus siinayeen. Suuradda Suuratulkahfi qisatu asxaabi ilkahfi oo keliya kuma jirto, ilaa afar qiso oo waaweyn baa ku jira. Waxaa ku jirta qisatu asxaabi ilkahfi oo qisada insha Allahu caawa aynu wax ka sheegi doono. Waxaa ku jirta qisatu saaxibi aljannatayn, ninkii labada beerood lahaa ee nicmada ku jiray ee Ilaahay subxana wa tacaala ka kufriyey ee beertiisii dabeedna Ilaahay subxana wa tacaala tirtiray ee uu ka qaaday. Waxaa ku jirta qiso weyn iyaduna Nebiyullaahi Muusa iyo Khadir, addoonkii Ilaahay, halkaa uu kula kulmay ayaa maarkasa ku jirta. Waxaa ku jirta meligii boqorkii saalixa ahaa ee Dulqarnayn ee Ilaahay mulkii waasica uu siiyey ayaa ku jirta. Intuba culimmadu waxay yidhaahdeen ahdaaf iyo aqraad iyo ujeeddooyin loo keenay oo Ilaahay uga warramayo oo ay bayaaminayaan ayaa jira. Maalan qisatu asxaabi ilkahfi waxay ka hadlaysaa qofka diintiisa marka lagu fitneeyo, diintiisa marka lagu fitneeyo ee diintii la doono in laga fitneeyo, ee la doono diin dariiqii saxda ahaa in laga maarata la garamariyo oo laga halleeyo, taasay ka warramaysaa, waa fitnatu diin. Baynamaa ay ka warramayso fitnatu maarata saaxib aljannatayn uu ka hadlayo maalka iyo sida loogu fidnoobo, maalka fitnadiisa. Muusa iyo Khadir waxay ka warramaysaa cilmiga iyo maarkasa qofku inuu cilmiga Ilaahay u celiyo. Waayo qisadaasi Nebiyullaahi Muusa waxaa la weydiiyey: yaa dhulka dadka jooga maanta ugu cilmi badan? Markaasuu yidhi: aniga. Arrintii baa lagu qabsado, Ilaahay u waxyoodo, lagu yidhi: addoon addoommahayga ka mid ah kaa cilmi badan. Markaasuu yidhi: yaa Rabbi, ii sheeg halkuu joogo aan ka soo faa'iidaystay. Sidaasuu Nebiyullaahi Muuse Khadir uu ula kulmay oo uu ku lahaa sidii arday wanaagsan, yacni maarkasa may baraysaa uu ku lahaa, oo si fiican ula hadlayay oo adab leh.
Maaragta uu cilmiga inuu uga qaato uu rabay oo uu lahaa waa sabri doonaa. Waayahay, qisada Dulqarnayn iyaduna waxay yidhahdeen culummadu fitnatu sulta iyo mulkiga iyo imaarada iyo madaxnimada imtixaankeega ayaa iyadana halkaasi maarkasa laga qaadanaya, in iyaguna ay fitno leeyahay, madaxnimadu fitno leedahay, ay tahayna qofku inuu ku toosnaado oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku garto oo waxani aanu maaragta wax weyn ama aanu hallaynin oo aanu ku kibrin. Calaa kulli xaal, qisaska afartii waa qisas cajiiba oo mid walba maqsaaha iyo maaragta ahdaafaha wadata. Qisadeenna caawa aynu ka warramaynaa waxa weeye qisatu asxaabi ilkahfi. Asxaabu lkahfi qisada waxay culimmadu wariyaan oo Ibnu Isxaaq iyo warinaya, siduu Ibnu Kathiir ka soo naqilayo, waxa weeye waxa jiray qoladii Qureysheed ee mushrikiinta ahayd ee rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo diinta uu wadaba ka hor jeeday ayaa waxay direen laba nin, Annadr ibnu Xaarith iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd, laba nin oo loodhan jiray Nadr ibnu Xaarith iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd. Labada nin waxa loo diray culummadii Yahuudda, waxaa loo diray culummadii Yahuudda ayaa loo diray. Ursila ilaa axbaari yahuud, culummadii Yahuudda loo diray. Waxaa labada nin la faray, waxaa la yidhi nimankaa u tega Yahuudda culimmadooda, soo weydiiya Nebiyullaahi Moxamed, uga warrama sifooyinkiisa, u sheega waxa uu dadka uga warramo, u sheega. Iyagaa ahlu kitaaba, nimankaasi waa ahlu kitaab yahuuddiihi. Dabadeedna cilmi waxay kolley cilmi bay nagu dhaamaan oo kutubtii hore waxa ay ka dhaxleen. Waxa weeye nimankaa u tego Nebiyullaahi Moxamed, iyagu nebi markaa uma haystaane, waxa weeye Nebiyullaahi Moxamed soo weydiiyo, warkiisa soo waraysta oo ninka waxaynu ka yeelana soo weydiiye. Waayahay, waxa ay markaa yidhaahdeen labadii nin way tegeen, Madiinay tegeen, waxay la kulmeen nimankii Yahuudda ahaa ayay culimmadoodii la kulmeen. Moxamed bay salawaatullahi wasalaamu caleyh uga warrameen waxa uu arrintiisu tahay iyo waxyaabaha uu ku hadlo iyo ayay uga sheekeeyeen. Waxay yidhaahdeen innakum ahlu tawraat waqad ji'naakum litukhbiruuna can saaxibina haada. Ahlu tawraat baa tihiin, dadkii kutubta lahaa, waxaanu idinku nimid ninkaa inaad nooga warrantaan oo tala naga siisaan. Qoladii Yahuudeed waxay soo jeediyeen ninkaa waxaad soo weydiisaan bay yidhaahdeen saddex arrimood soo weydiiya, saddex arrimood soo weydiiya. Saluuhu can halaatin na'murukum bihin, fain akhbarakum bihin fahuwa nabiyun mursal, wailaa farajulun mutaqawil farow fiihi ra'yakum bay yidhahdeen. Saddex arrimood soo weydiiya oon idiin sheegi doono. Hadduu saddexdaa arrimood idinka jawaabo, idinka warramo, waxa weeye waa nebi lasoo diray. Haddii uu ka warrami waayo oo uu saddexdaa arrimood ka jawaabi waayona, waa nin beenaala ah ee idinku markaa arrin tale ka gaadha oo maarkasa wixii aad garataan idinku ka yeela. Waxaad soo weydiisaan niman dhallinyar ahaa oo waayo hore tegey, arrintoodu waxay ahayd soo weydiiyeen. Niman dhallinyar oo meel ka cararay, ka baxsaday, boqor ka baxsaday oo dhulka u kacay, arrinta oo waayo hore ahaa qisadooda soo weydiiya. Waayo niman warkoogu wuxuu ahaa war la yaab leh ayuu nimanka ahaa. Midda kale, waxaad soo weydiisaan nin dhulka ku soo wada dawaafay, dhulka in badan mashaariq alardi wa maqaaribahaa soo maray, soo weydiiya. Ninkaana nooga warrandhaa, ninkaa madaxa ee boqorka ahaa ka war soo weydiiya. Waxa kalood weydiisaan wasaluuhu can iruuxi, ruuxdana soo weydiiya, alruux iyo naftu waxay tahay taana soo weydiiyeen. Saddexdaa arrimood bay soo dhiibeen: dhallinyartaa waayo hore tegtay oo arrintoodu arrin yaaba la ahayd, iyo waxaad soo weydiisaan boqorkaa yani mashaariq alardi wa maqaaribaha dhul badan soo maray ee xukumi jiray, iyo alruux. Rasuulku salawaatu, nimankii way la soo noqdeen, waxay la yimaadeen, markay la yimaadeen waxay ku yidhaahdeen odayadii Qureysheed ee diray: waxaan idiin soo hellay arrin yaab leh oo cajiib ah ayaannu idiin soo hellay, oo ninkii Moxamed maanta aad ku kala baxaysaan ayaannu idiin soo hellay. Saddexdaa arrimood soo weydiiyaa la yidhi. Odayadii way socdeen, Moxamed bay u tegeen, waxay yidhahdeen waxaanu rabnaa haddaad nebi tahay inaad nooga jawaabto saddexdaa arrimood. Wuxuu yidhi berraan idinka jawaabaya, hadan ujiibukum, isagoo nebigu salawatullahi wasalam waxyigii sugaya.
Ayuu yidhi barraan idinka jawaabaya. Dabeedna berridii way dhaaftay, waxay kuma soo degin nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Haye, waa maalintii kalaa tegtay, tii ku xigtay, 15 maalmood baa ka soo wareegtay oo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh arrintii wax ku saabsan wax waxyi aanu ku soo degin. Dabeedna qoladii Qureysheed waxay bilaabeen inay qayliyaan, ay yidhaahdaan wataa beentiisii caddaatay, waxa weeye maalin keliyuu nala ballamay, berri buu noo qabtay, maantana imisaa laga joogaa maalintii aanu weydiin? 15 maalmood baa laga joogaa, beentiisii baa soo baxday, uu ka jawaabi kari. Halkaasay sheeka iyo ishaacaad ayay ka bilaabeen. 15-kaa dabadeed ayaa Ilaahay subxana wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed waxyigu ku soo degay iyadoo intiiba looga jawaabayo. Halkan waxaa lagaga jawaabay asxaabulkahfiga qisadoodii iyo maaragta boqorkii Dulqarnayn. Suuradda Alisraana wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi ayaa Ilahay subxana wa tacala ruuxdii ay weydiiyeenna halkaasaa lagaga jawaabay. Asxaabulkahfi qisadooda sida Qur-aanku uga warramay ayaynu dul maraynaa, dabeedna cidaadka iyo cibarka ku jira ee laga qaadanayo ayaynu kusoo koobi doonaa. Ilaahay subxana wa tacaala isagoo ka hadlaya asxaabulkahfi iyo qisadooda, gaaladiina uga jawaabaya rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi weydiisay oo nebiga maaragta loo dhiibay waxyigaasi, waxa uu Ilaahay yidhi: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Ma waxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Moxamed, muxuu ahaa, asxaabulkahfi, godka kuwii u saaxiibahayee godka galay, dhallinyartii godka gashay, waraqiim iyo lowxii lagu qoray magacyadooda kuwii u saaxiib ahaa ee magacyadoodana looxa lagu qoray, kaanuu min aayaatina cajaban, inay aayaadka iyaga arrin lala yaabo ahaayeen? Ma sidaasaad u malaysay Maxamedow? Wax lala yaabo oo yaab badan inay yihiin? Way yihiin wax lala yaabo, laakiin tacbiirku wuxuu u yaallaa iyaga gaaladu aad bay ula yaabayeen arrintaasi. Waxaa Ilaahay leeyahay aayaadkeegu wuu badan yahay, kuwo ka yaab badan baa jira. Wiilal yar oo meel u baxay oo god galay oo Ilaahay subxana wa tacala intaa seexiyey, si aynu qisada ka warrami doono, wax ka yaab badan baa jira. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Samaawaadkii arlada, kownka intaa la eg iyo nidaamkiisa uu ku socda iyo maamulkiisa ayaa ka weyn, iyo abuurkiisa ayaa ka weyn abuurka dadka ka weyn. Maaha aayadaha iyaga kuwa ugu yaab badani asxaabulkahfiga maaha. Haddii ay kuwani la yaabeen oo dadku yaab la yahay, Ilaahay subxana wa tacaala aayadihiisa kuwa ka yaab badan ayaa jira oo samaawaadkii arladu ka mid yihiin. Ilaahay awooddiisuna xuduud ma laha. Idan basharku waxyaabo iska fudud ayuu la yaabaya, laakiin Ilaahay awooddiisu xuduud ma laha. Waa wax lala yaabo taasi, laakiin ta ugu yaab badan bimacnaa ma aha. Id awa alfityatu, markay dhallinyartii u kaceen, ila alkahfi, godka xaggiisa ay u kaceen, faqaaluu rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lanaa min amrina rashada, ee ay Ilaahay baryeen, Ilaahay baryeen. Qisada waxaa la idhaa waxa weeye nimankan dhallinyartii waxay ku noolaayeen mujtamac waxa weeye mushriga oo gaalnimo ku jira oo sanamyada caabuda oo Ilaahay subxana wa tacaala u shariig yeelay ayay ku dhex noolaayeen. Waxa dhacday, mujtamacaasi wuxuu lahaa oo xukumayay nin madaxa oo daalima oo dadka ku qasbaya inay sanamyada caabudaan. Waxay lahaayeen maalin ciida, sida mufasiriintu ka warrameen, oo ay iskugu yimaadaan oo asnaamtaa maaragta si gaara loo caabudo oo xoole loo gowrgowraco, loo qalo oo la iskugu yimaado ixtifaala ayay lahaayeen. Dabeedna nimankan dhallinyartaa waxaa la yidhi markay u fiirsadeen ee ay arkeen ee arrintii ka fikireen waxa ay dadkoogu caabudayaan, asnaamta iyagu gacantooda ay ku sameeyeen ee qoryaha iyo laga sameeyey looxaanta iyo waxyaabo kale ay ka sameeyeen ee iyagu ay sameeyeen, ee wax alla waxay maqlayaan iyo waxay arkayaan aani jirin, ee qoomkoogu caabudayay. Idan dadka mararka qaarkood qof caqli leh oo garaad loo waxa ku jiri karaa waxaan lagu jira ee caadaadka ee dadku ku dhaqmayaan u fiirsada inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay. Nin ka mida ayaa baxay oo wuxuu iska fadhiistay meel intuu dadkii ka dhex baxay sanamyada caabudaya wuxuu gowgowracayay halkaa hilibka isla dhacayay ayuu dhinacaa fadhiistuu geed iska hoos fadhiistay meel dadka ka fog. Ku kale oo isaguna arrintaa diidayna isaguna gaar buu baxay oo kii kale u tegey. Dhammaantood intoodaa dhallinyartii meel keliya iskugu yimaadeen. Waxay mufasiriintu yidhaahdeen dhallinyartani waxay ahaayeen badankoogu yacni ashraafu lqowm wa saadat lqowm baa dhalay dadka ashraaftoodii, madaxdoodii, odayadii u talinayay, kuwii maalqabeennada ahaa, carruurtoodii weeye. Halkaasay iskugu yimaadeen. Bacdulculamaa waxay leeyihin xataa ismay garanayn, mid waliba waxaan lagu jiray iyo xaaladdan lagu jiray intuu karhay oo uu nacay oo sax la noqon weyday ayuu keligii gaar ugu baxay. Dabeedna ku kaloo halkaa keligii iska jooga ayuu yimiday. Mid baa arrintii bilaabay ka mid a raggii, Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa inaynu isku wada mid nahay inteennan oo aynu wax soo wada diidnay. Marka waa la kala baqayaa oo maadaama yani maaragta waxaani diinta saa'idka ee meesha ka jirta ee sanam caabudku boqorkuna uu aad ugu adag yahay, cidina kama hor iman karto, ma caddayn karta inay waxaan diidan tahay. Nin baa caddaysto oo yidhi anigu waxay soo saaray waxaad tolkeen caabudayo ayaan maaragta geli waayey oo caqligal noqon waayey, arrintaasaan diiday, taasaan ka soo baxay. Kuwii kalena waxay yidhahdeen aniguna sidaasay soo saartay. Dabeedna halkaasay isku mid ka noqdeen. Culimmadu waxay yidhahdeen jamacahum alladii jamaca quluubahum cala aliimaan, waxa isku keenay dhallinyarta iyagoo aan isgaranaynin Ilaahay quluubtooda yani maaragta iimaanka ku geliyey ee ku kulmiyey ayaa isku keenay. Halkiibay iskugu yimaadeen, way iswaraysteen, waxay ogaadeen inay meel wada socdaan, inay sanamyada diidan yihiin, Ilaaha subxaana wa tacaala khaaliqa ah ee samaawaadkii arlada abuuray keliya ay maaragta ogol yihiin ilaahnimadiisa, sanamyadana ay ka soo horjeedaan. Dabadeedna arrintii waxay nimankii xidhiidh gaara yeesheen, sida qisasku ka warramayaan. Qur-aanku wuu soo koobayaa sida caadada qur-aanka ah, tafaasiisha dheer wuu soo koobayaa, laakiin qisaska oo ahlul kitaabka iyo ay ku jiraan baa ka warramaya. Waxa weeye waxa dhacday, nimankii waxay samaysteen inay isku yimaadaan, inay meel ay ku cibaadaystaan oo Ilaaha khaaliqee keliga ay ku caabudaan oo diintii saxdii ay u noqdaan, sanamyadan dadka lagu qasbaya asnaamtana ay ka fogaadaan ay samaystaan. Dabeedna xaaladoodii arrinta way kashafantay, waa la ogaaday, dad baa ogaaday, ninkii madaxa ahaa baa loo sheegay. Waxaa la yidhi wuu yeedhay, wuxuu yidhi waxaan maqlay inaad maaragtaa diidantihiin asnaamtaan caabudno iyo ilaahyada iyada badan ee aan caabudno. Dabeedna halkaasi sida aayaadku inooga warrami doonaan, halkaasi bay tawxiidkii ka qireen. Way istaageen, waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbu samaawaati waalard, Ilaaha samaawaadkii arlada abuuray kaasaa rabbiga iyaga, kaasaa ilaah iyaga, lan nadcuwa min duunihi ilaahan, ilaah kaloon caabudaynaa ma jiro. Laqad qulnaa idan shatatan, haddaynu ilaah kala caabudno, haddaanu ilaah kala caabudno waxaanu ku hadalnay hadal fog oo xaqa ka fog baanu ku hadalnay. Waxa weeyaan halkaasay boqorka hortiisii dhallinyartii tawxiidkii ka qireen. Aad buu ula yaabay baa la yidhi odaygii. Dabeedna wuxuu yidhi niman dhallinyaraa tihiinoo daa'yar, maanta idinku degdegi maayo, fursad baan idin siinayaa, noqda ka soo fikira waxaad leedihiin, ka soo fikira, dabadeedna waan idiin yeedhi doonaa, maalintaasaan go'aan gaadhayaa buu yidhi. Haddaad bedeli weydaan waxaad ku hadlaysaan, maalintaasaan go'aan idinka gaadhi doonaa buuhi, laakiin maanta idinku degdegi maayo, iska tega buuhi, waqti baan idin siinayaa maadaama niman da'yaraa tihiin inaad arrintaa ka soo fikirtaan. Dabeedna waqtigii Ilaahay wuxuu uga dhigay waqti ay ku baxsadaan oo diintoodii la baxsadaan oo ay ku cararaan. Fursad buu siiyey ay kaga cararaan. Dabeedna waa kuwaasi maaragtaa godka isballansaday ee halkaa ka socday ee maaragtaa godka galay. Godkaa ay galeen ee maaragtaa ay galeenna Ilaahay subxana wa tacaala iyagoo ku kalsoon oo Ilaahay baryaya oo Ilaahay isku xidhaya maaragta ay galeen. Halkaana Ilaahay subxana wa tacaala uu seexiyey oo hurdo uu quluubtoodii maaragta ku riday, sida aayaadku inooga warramaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nimankaa dhallinyartii markii ay godka galeen ee Ilaahay baryeen, rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan, Ilaahu agtaada naxariis naga sii, wahayi lanaa min amrina rashadan, taladayadana toosni Ilaahu nasii, toosni taladayada tu toosan Ilaahu ka dhig. Waxaa Ilaahay yidhi fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadadan, dhegahooga ayaan xijaab saaray. Intaa macnaheegu waxa weeye waan seexinay, anamnaahum, waanu seexinay weeye. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen tacbiirka darabnaa calaa aadaanihim ta laga cabiray waxa weeye macno weyn baa ku jira, macno weyn ayaa ku jira. Waxay yidhahdeen dheguhu qofku markuu seexanayo xubinta ugu dambaysee seexata weeye horta dhegtu. Qofku marka horeysaba indhuhu isku qabanaya, dhaqdhaqaaqa iyo jirkiisa ayuu joojinaya, hurduu isku diyaarinaya, laakiin weli wuu soo jeedaa. Waxaa laga yaabaa dadka ka dul sheekaynaya inuu maqlo, maxaa yeelay dhegtii baa weli soo jeeda, dhegtii baa soo jeeda. Laakiin markay dhegtu seexato ee waxaa dushaada ka dadka maaragta laga leeyahay iyo dadka kugu dul sheekaysanaya aad maqli weydo, markaasi hurdadii ugu dambaysay qofku ku jira. Laakiin weli haddana qofka isagoo hurda dareen baa ku jira, isagoo hurda dareen buu leeyahay. Haddii uu gaajoodo waxa weeye ama uu haraado wuu toosayaa oo hurdada uu ka toosaya, gaajadaasi way toosinaysaa. Haddii ay kaadi qabato wuu toosayaa oo kaadidaa toosinaysaa. Dareenkaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday. Hurdo weyn baa la saaray, waktiga socda oo jidhka bedelaya, oo xataa haddaad hurdo yani jidhkaagu wuu shaqaynaya, wadnahaagu wuu shaqaynaya, oo jidhkaagu wuu shaqaynaya.
Dabeedna waad weynaanaysaa, oo haddii laga soo qaaday inaad maaragtaa 5 sano huruddo, dee 5ta sano cimrigiina uu kugu biirayaa, waad isbedelaysaa. Haddii aad 10 sano hurudana, waxa weeye waa sidaasoo kale, waad isbedelaysaa. Qofkii waxa weeye waxa laga joojiyey timekii, waqtigii baa laga joojiyey, oo Ilaahi subxana wa taala sidii ay ku seexdeen ayuu ku haynayaa, oo aanay toosaynin, oo aanay gaajo iyo haraad aanay u toosaynin, oo maaragta muxuu ahaa wax kaloo toosinaya kaadi iyo waxay u kacayaani jirin. Berri ka maalin markay soo toosaanna waxay soo toosi doonaan iyagoo sidoodii ah, iyagoo sidoodii ah oo aanay isbedelin ayay soo toosi doonaan. Waayahay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: uma bacahnaahum, dabadeedna waanu soo bixinnay. Uma bacahnaahum, waanu soo saaray nimankii, linaclama, si aan u ogaano, ayulxisbayni, labada xisbi koogii, axsaa koobay, limaa labithuu amadan, inta ay nagaadeen. Hadhow bay isku qabsan doonaan labadoodu markay soo toosaan kooxdaasi, iyay laba u qaybsami doonaan oo ay ka wada hadli doonaan intii ay meesha ku jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, warkoogii oo dhab annagaa kaaga warramayna. Innahum fityatun, waxay ahaayeen dhallinyar, aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeyey, wasidnaahum hudan, oon hanuun u siyaadinay, warabatnaa calaa quluubihim, quluubtoodana aan adkaynay, id qaamuu, markii ay kaceen, faqaaluu, yidhaahdeen: rabbunaa rabbu samaawaati waalardi, Rabbigayo samaawaadkii arlada ka abuuray weeye, lan nadcuwa min duunihi ilaahan, Ilaahay hayrkii caabudi mayno, Ilaahay hayrkii wax kale waxaan Ilaahay ahayn caabudi mayno. Laqad qulnaa, waxaan nidhi, idan haddaa, shatatan, qowl fog oo xaqa ka fog ayaanu nidhi. Haaulaa'i qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha. Markaasay ka warramayaanay leeyihiin: kuwani waa qowmkeennii, waxay samaysteen ilaahyo aan Ilaahay ahayn, ilaahyo kale oo asnaama ayay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin, xujo cad miyay keenaan oo ay u keenaan ilaahyada waxay ku caabudayaan? Maxay sameeyeen ilaahyadani? Maxay taraan? Maxay yeeli karaan cidda maaragta ka hor timaada? Wax alla waxay yeeli karaan ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu uga warramay. Iyagiibaa isla hadlaya oo odhanaya: markaad maaragta ka dhex baxdaan qoomkanaad ka dhex baxdaan, godkaa aynu galno. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ina siinaya naxariistiisa, isagaa arrinteenna inoo diyaarin doonaa wixii aanu ku hagaagayso. Sidaasaa Ilaahay subxana wa tacaala uga warramay. Waxaa Ilaahay ka warramay aayaadkii uu dhallinyartaa siiyey markii ay godka tegeen. Waxaa Ilaahay yidhi: watara shamsa idaa talacat tasaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata shimaal wahum fii fajwatin minhu dalika min aayaati illah. Cadceeddu godka ay galeen nimankaasi waxay kaga sugnaayeen meel waasica ayay kaga sugnaayeen oo hawadu soo gaadhayso, oo cadceeddu yani maaragta shucaaceegu wax ka soo gaadhayo, laakiin marka ay soo baxdo waxay ka leexanaysa xagga midigta ayay uga leexanaysa cadceeddu, marka ay dhacaysana xagga shimaalka ayay maaragta iyay ka qabanaysay. Culimmadu waxay yidhahdeen godkaa markay tilmaamayaan wuxuu u jeeday koonfur ama waqooyi buu u jeeday. Marka cadceeddu ay soo baxdo midigta godka ayay ka qabanaysaa, marka xaggaasay ka qabanaysaa. Marka ay muxuu ahaa dhacaysana waxay ka qabanaysaa dhinaca shimaalka ayay ka qabanaysaa. Macnaa daalika waxa weeye cadceeddu si toosa nimankaasi uguma dhacaynin. Culimmada qaarkood waxay dhaheen maba gaadhaynin cadceeddu godka, kuwa qaarkoodna waxay dhaheen maya, shucaacooga ka mid ah ayaa godka dhinaca ka qabanayay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga waa uu ka ilaaliyey si aanay cadceeddaasi wax dhiba aanay ugu geysan. Wahum fii fajwatin minhu buu Ilaahay leeyahy, meel waasicana way kaga sugnaayeen. Dalika min aayaati illaah, waa aayaadka Ilaahay. Culimmada qaarkood waxay leeyahay arrintani ma ahaba arrin godka yacni inuu ka ilaalinayay oo labada dhinac labada jiha u jeeday oo aanu bari u jeedin. Maxaa yeelay hadduu bari u jeedo cadceeddu markay soo baxday ku dhacaysaa, galbeed hadduu ujeedana markay dhacaysay ku dhacaysaa, laakiin labada jiha ee kale midkood uu u jeeday. Waxay culimmadu leeyihiin waa mucjisaba, Ilaahay subxana wa tacaala si yani aayad ah ayaa Ilaahay uga qabtay cadceedda oo aanay iftiinkeegu uba soo gaadhaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay in la moodayay nimankaasi inay soo jeedaan. Haddii la arki lahaa oo qof arki lahaa, waxa la moodayay inay soo jeedaan. Maxaa yeelay bay culummadu indhahoogu way indhahay kala hayeen nimankaas, waanay hurdaan hurdada noocaasa ee camiiqa ee fog ee aanay ka soo kacaynin ee aanay waxba dareemaynin. Wamaca daalika indhahoogu waxay ahayd mid kuwa furan, kaanad acyunuhum maftuuxa. Qofka arkaa markaa wuu ka didaayay sida aayaadka Ilaahi subxana wa tacaala uu ka warramay.
Kadalika Ilaahay wuxuu ka warramay in nimankaa la rogrogayey, wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata shimaal, way isrogayeen nimankaasi oo Ilaahay baa subxana wa tacaala rogayay si aanu dhinac keliya dhulkii mar walba aanu u haynin. Dhinacaasaa laga rogayo, dhinaca kale ayay isku rogayeen, ilaa aygooga maarkasa halka hore fadhiya ayaa maarkasa sidii wax dhaqdhaqaaqaya oo nool Ilaahay subxaana wa tacaala uu u rogayey. Waxa isku jira meesha, waxa isku jira oo qisada yaab leh, waxyaabo waa aayaad Ilaahay weeye, aayaad Ilaahay. Qofku inuu halkaa muddada intaa lee ku jiro oo aanu isbedelin, oo timihiisii iyo dharkiisii iyo wixiisii oo dhan aanay isbedelin, oo da'diisii intii uu maalintii ku seexday uu ahaado muddada intaa leeg 300 iyo maarkasa 9 sano aanu isbedelin, waa arrin mucjiso ah. Qofku inuu halkaa hurdo hurdo aanu ka toosaynin oo aanu waxba u baahan, laa tacaam walaa sharaab walaa waxba u baahan, waa arrin aayad Ilaahaya weeye, aayad Ilaahay weeye. Maca daalika haddana Ilaahay subxana wa tacaala asbaabtii uu dhulka dhigay ayaa la fulinaya. Haddii cadceeddu qofka ku dhacdo oo cadceeduna hayso, isbeddel bay ku keeni kartaa, cadceeddii baa Ilaahay ka ilaaliyo ka warramay. Haddii muxuu ahaa ay dhacdo in dhinac unuu qofku u jiifo, waxaa laga yaabaa inuu dhinacaasi maarata xanuun ka qaado, jiifkaa dhinaca keliya u jiifo oo naburo ku yeesho. Waa la rogrogayay baa Ilaahay yidhi, waan rogrogaynay oo marba dhinac buu isku rogayay si aanay isbeddel arrintaasi dhinac keliya u jiifa aanay u keenin. Taasi waa asbaabtii. Mararka qaarkoodna asbaabtaasi ma shaqaynaysa, Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa ayuu ku fulinaya. Wakalbuhum baasidun diraacayh bilwasiid. Nimankaasi dhallinyarta ah ay baa soo raacay. Mufasiriinta qaarkood waxay dhahdaan nin waxa soo raacay, nimanku tiradoodu intii hore ay ahayd waxaa ku soo biiray nin kale oo raaciya oo xoolo jira ama adhi jira, ay buu watay. Markuu arkay nimankaa wanaagsan oo xaggaa u socda ayuu iska soo raacay maca aygiisii. Dabeedna godka markay galeen, aygiina albaabka godka ayuu fadhiistay oo sida aydu u fadhiistaan oo lugihiisa hore sidaa u fidiyey u fadhiistay. Halkaasaa iyagiina la seexiyey, isagiina halkaasuunbuu fadhiyey. Yacni markasa boqolaalkaa sanay halkaa joogeen, isaguna ayguna halkaasuunbuu fadhiyo sidii wax soo jeeda, sida iyaguba wax soo jeeda indhaha u kala hayaan, ayguna sidaa unbuu fadhiyey sidii ay xiraasa iyo gaadh haya isaguna uu ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad arki lahayd baa la yidhi nimanka xaaladooda, lawallayta minhum firaaran, orod baad isqaadi lahayd, waad baxsan lahayd, waad carari lahayd. Wala muli'ta minhum rucban, argagaxna waad buuxsami lahayd. Yacni naxdinta ku gaadha iyo ta aad, waxay yidhahdaan culummadu, xaaladda ay sida ay ahaayeen ayaa laga baqayay oo laga sasayay oo laga didayay. Dad hurda haddana indhaha kala haya ayaa laga didayay. Bal waxa meesha ku jirta ilaalin kale inaanay cidina u soo dhowaan karaynin, cidda soo dhowaataana ay ka didayso, oo ruucbi Ilaahay subxana wa tacaala meeshaa uu dhigay laga naxo oo iyaga Ilaahay subxana wa tacala ruucbi siiyey ayaa iyaduna meesha ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nimankaasi sidaa aan u seexinnay markii hore ayaanu u soo toosinnay oo aan u soo noolayn. Wakadalika bacatnaahum kamaa anamnaahum bacatnaahum, sidaan markii hore u seexinnay in awooddayada ugu seexinnay ayaan mar kale u soo noolaynay oo aan u soo bixinay. Bacatnaahum baa la yidhi, bacatnaahum lama odhan ayqadnaahum, waayo xikan baa ku jira kelimaadka Qur-aanka ee Ilaahay subxana wa tacaala cabirayo. Waan soo toosinay lama odhan, waan soo bixinay baa la yidhi, si uu daliil ugu noqdo bacdiga qiyaamaha dadka la soo saari doono, si uu daliil ugu noqdo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi waanu soo saaray liyatasaa'aluu baynahum, si ay isku weydiiyaan ayaanu u soo saaray. Qaal iyagiibaa iswaraysanaya markii la soo nooleeyey muddada intaa leeg 309 sano dabadeed. Markii la soo nooleeyey ee ay soo tooseen, waxaa la yidhi waxay soo tooseen iyagoo sidii ay ku seexdeen. Markaasuu midi kacayo wuxuu yidhi qaala qaa'ilun minhum kam labithtum, waar imisaan hurudnay ayuu midi yidhi. Markaasay yidhahdeen labithnaa yawman aw bacda yowm. Qolo kale intay halkaa ka soo boodan yidhahdeen maalin baynu hurudnay ama maalin barhkeed. Waxaa la yidhaha gelinkii hore oo kale meesha inay ku nastaan u galeen, godka ay ku dhuuntaan gelinkii hore, gelin dambena waa la soo nooleeyey. Markaa yowman ayay markii hore yidhahdeen, maalin dhammaystiran. Markii dambena waxay yidhahdeen maya, waa bacda yowm aw bacda yowm, waa maalin barhkeed bay noqonaysaa. Dabeedna kuwii kaloo shakisan ayaa ku yidhi qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum, Ilaahay baa idinka og oo inaga og intaynu meesha joognay, Ilaahay baa inaga oge, danta aynu ka raacno ee waxa weeye mid inoo dira oo magaaladii fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina. Lacagtii ay haysteen bay soo saareen, waxay yidhahdeen mid aynu diranno.
Magaaladii aynuu diranno, haynoo raadiyo meesha ugu cuntada wanaagsan ee cuntadeedu xalaal tahay, meel cuntadeedu xalaal tahay, cuntadeedu nadiif tahay ha fiiriyo. Dabeedna halkaa waxay nooga soo qaado aynu cunno. Hana farsamaysto, nin farsamo badan oo xeelad badan ha noqdo, cidna yaanu ina dareensiinin bay dhah. Walyatalafaf walaa yushciranna bikum axada. Ha farsamaysto, nin farsamo badan oo xeelad badan, cidna yaanu ina dareensiinin. Waxay xikamka yani meesha ku jira culummadu ka soo saareen waa xadarka iyo taxadarka, sidaynu arki doonno. Waxay dirayaan nin keliya ha la diro ayay leeyihin, kiina dardaarankaasay bixinayaan oo waxay leeyihin hays ilaaliyo oo hays maarata ha taxadaro, cidna yaanu ina ogeysiinin. Maxaa yeelay nimankaasi haddii ay naga qaalib noqdaan oo ayna helaan oo ayna qabtaan, ay gacanta inagu dhigaan, wayna rajmin doonaan ama waxay isku dayi doonaan gaalnimadii iyo sanam caabudkii inay nagu celiyaan. Taasina waa khasaaro lagu khasaarayo oo adduunya aakhiraba lagu khasaarayo wey. Sidaasaa nimankii maarkasa yeeleen. Waxay direen, muxuu ahaa, mid ka mid a ayay direen. Waxaa ka qabsanaya waad garanaysaa muddada intaa la-eg qofkii ka maqnaa magaalada 309 sano, 309 sanoay hurdeen. 309 sano kadib qofka kusoo noqday magaaladii uu joogi jiray ayuu ugu imanayaa. Muxuuse ka garanayaa magaaladii iyo siday isku beddelaysa? Ka waran, 309 sano maaha muddo yar. Waxa weeye markaad ka soo qaado imise awow bay noqonaysa, imise awow ka hor ayuu noqonayaa qofkaasi, awowgaagii imisaad. Markaan celceliska la xisaabiyo ee laga dhiga masalan 30, aabbuhu isagoo 30 jira inuu inankiisa ku dhalay, isagoo 30 jira, dabeedna inankaasina isagoo 30 jira oo inankiisii ku dhalay kale, kaasina isagoo 30 jira uu ku dhalay, waxay noqonaysaa 10 awow. 300 waxay noqonaysaa 10 awow. Awowgaagii 10aad iminka haddii la idhaha muxuu ku noolaan jiray, halkuu ku noolaan jiray, lacagta noocee uu isticmaali jiray iyo xaaladiisu siday ahayd, yaa garan kara? Awowga afraad iyo ka shanaad baan la garan karin, iyo maxaa ka saddexaad ayaan waxba laga xasuusan karin. Awowga 10aad haddaynu ka yar badino, nidhaa dadka qaarkood baa laga yaabaa inay ku dhalaan wiilkooga goor dambe, aynu nidhaahno oo aan 35 meelaha ka dhigno ama 40 kusoo dhadhaweynana, ilaa sideed awow bay noqonaysaa. Nimankan ilaa sideed kuwii beriga ay la noolaayeen abtirsiinta waxaa loogu tegayaa ilaa sideed baa loogu tegayaa. Awowgaagii sideedaad kii ay saaxiibada ahaayeen oo socdo weeye lugaynaya oo halkan maarkasa ayaa yimid. Lacagta uu sitaa waa tii berigaa la isticmaali jiray. Waxa weeye dharka uu sitaa waa dharkii berigaa la isticmaali jiray. Maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye yaabba horta ninkii u yimid magaaladii buu soo galay, waxba uu ka garan waayey. Suuqii halkii ku ogaa ma aha, waxba kama jiraan, dhismuhu dhismihii ma aha, magaaladuna sibay haddana ugu egeg tahay magaaladii uu yaqaanay. Dadka waxba kama garanayo. Idan inuu isqariyo ugu talagalay, uu foorarsado oo aan wejiga dadka tusin oo aanu si toosa qofka u eegina, sidaa isku yar qariyo, hoos u foorarsado. Dadka maba garanayaba, muxuu iska qarinaya? Dadka wejiga dadka kasoo horbaxaya qofna kama garanayo. Dabeedna isagoo yaaban wuxuu is yidhi ninkii, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi malaha waad waalan tahay, mise wuxuu yidhi waad riyoonaysaa. Yaa shalay ninkii ka tegay magaalada hadduu kusoo noqday iyadoo tiiba aan ahayn ka hor, oo dadkuba isagiiba isla yaabaya, magaalada tuhi maayo, wuxuu soconayaa adigaa malaha wax kugu jiraan. Wuxuu yidhi malaha waad riyoonaysaa oo qofkan lugaynayaba ma tiide, waad hurudaa mise waad waalan tahay. Aakhirkiis isagoo yaaban ayuu dukaan galay, lacagtii buu soo saaray, wuxuu yidhi waxaa iga iibiya. Lacagtiibuu ninkii sidaa u eegay, uu la yaabay. Ninkiibuu sidaa u eegay iyo labiska uu sito iyo dharka uu sito, waxay ku noqotay arrin qariiba. Lacagtii bay isku dhiidhiibeen dadkii meesha joogay. Kuwii kale u dhiibay yidhi waxani waa maxay, lacagtani maxay ahayd? Kii kalena wuxuu yidhi tani maxay ahayd? Yaa waa la garan waayey. Markaasuu yidhi maxaad ka hadlaysaa, lacagta wax igaga iibiya, miyaana lacag sidan? Markaasay yidhahdeen maya, lacagtani maxay ahayd, ma meel baad ka soo faqday, meel baad ka soo heshay miyaa kanzi dahab meel lagu aasay ama lacag meel lagu aasay ayaad ka soo gurtay miyaa ood heshay? Markaasuu yidhi maya, lacagtii aan shalay qaatay weeyaan, kan kala tegay, shalay baan magaalada ka tegay oo maarksa yaa lacagtii. Markaasay maya nin yidhi lacagtan waxaa la isticmaali jiray oo mararka qaarkood madaxdii hore magacoogay ku qori jireen lacagta dahabka iyo fidada wax la sameeyay ahayd oo maaragta markaa waxay ku daabici jireen magacooga ayay ku daabacayeen. Waxaa la isticmaali jiray boqor Diqyaanuus la odhan jiray, Diqyaanuus waktigiisii baa lacagta la isticmaali jiray. Dee markaasuu yidhi haa, waa lacagtii shalay halkan miyaanay ahayn oo Diqyaanuus miyaanu noolayn, miyaanu meesha madax ka hayn? Markaasaa la yidhi kaasi waa hor u dhintay. Waxaa lagu yidhi waad waalan tahay, Shalay baan ka tegoo Diqyaanuus baan ka cararnay oo diinta kala cararnay oo waxa nin waalan baa tahay lagu yidhi, nin waalan baa tahay. Waa la kaxeeyey, waa la iskugu yimid ninkii madaxaayo meesha xukumayey oo dalku wuu isbedelay, dad muslimiina qabsaday oo waxa weye dadkii way islaameen, boqorro fiican baa ka dambeeyey kii daalimka ahaa oo tawxiidkii soo celiyey oo diintii saxda ahayd ee maarkasta soo celiyey. Boqorkii oo boqor wanaagsan ahaa ayaa loo geeyey. Wuu warramay, wuxuu yidhi annagu waxaan ahay niman noocaasa, shalay baan magaalada ka baxnay, halkaasaanu maarkasa tegnay, waxa weeye wayba joogaane kuwii kalena soo eega wax arrintiibuu ka warramay. Nimankiina waa la xasuustay oo taariikhda waa la hayaa niman dhallinyara oo maarkasa boqorkii ka baxsaday nooca ahaan jiray. Waxbaa sheekada qaarkood dadku ay ka sii hayaan. Halkiibaa la raacay oo godkii la tegey, nimankiibaa loogu tegey, boqorkiibaa aada u soo dhoweeyey. Kuwa qaarkood waxay dhahdaan taariikha waxay warinayaan in hortood ay intaanay kuwani gaadhin ee boqorkiiyo dadkii magaaladu aanay meeshii tegin Ilaahay sii dilay kuwii ay sii dhintaan. Laakiin kuwa qaarkood waxay warinayaan in iyagoo halkii fadhiya uu boqorkii ugu tegay iyo dadkii oo ninkiina hor socdo oo iyaguna baqeen oo u qaateen in maarkasa la qaqabanayo oo boqorkii hebel uu yahay shalay ka soo carareen oo ciidan soo kaxaystay oo ninkii la soo qabtay oo iyagii la qabanayo, oo siyarka qaarkood sheegaya inay salaad galeen Ilaahay subxana wa tacaala iyagoo baraya. Halkiibaa dabadeedna markay dadkii arkeen nimankii oo noolnoolee ninkanna la arkay ayaa Ilaahay subxana wa tacala mar labaad seexiyey. Dabeedna hurdadii bay naftu kaga baxday, waa ay dhinteen. Taasaa dabeedna dadkii odhan doonaan masaajid aynu ka dul dhisnay iyo dhis kale aynu meesha ku oodno ay maaragta dabadeed odhan doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay nimankii, wuxuu yidhi Ilaahay wakadalika acarnaa calayhim, sidaasaan dadka u tusnay buu yidhi. Nimankii intaa muddada intaa leeg hurday, wuxuu yidhi Ilaahay waxaanu tusnay dadka. Waa tusid Ilaahay, waxaa loo soo kiciyey oo loo soo nooleeyey in dadka la tuso, dadkuna ay ogaadaan Ilaahay subxana wa tacaala wacdigiisa iyo ballanta uu qaadaa inay xaq tahay ay ogaadaan, saacadda qiyaame iyo dadka in la soo noolayn doonaana inay xaq tahay oo aan shaki ku jirin ay ogaadaan. Waxaa la yidhi qoladan berigaa joogtee muslimiinta ahayd laftooda ayaa waxay isku haysteen dadka soo celintooda, soo noolayntooda, dib loo soo noolayn doono qiyaamaha. Waxaa la soo noolaynayaan arwaaxda dadka naftoodii oo keliya, laakiin jidhkii wuu baaliyoobayaa oo wuu tegayaa, jidhkii qofku ma soo noqonayo. Qolana waxay lahayn maya, ruuxda iyo jasadkuba qofkii wuu soo kici doonaa, waa la soo noolayn doonaa. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala u bayaamiyey in kuwa muddada intaa leeg maqnaayo, muddada intaa leeg hurday, iyagoo nool maca jidhkoogii iyo ruuxdoodiiba Ilaahay subxana wa tacaala soo nooleeyey si ay dadku u ogaadaan inuu xaq yahay. Qur-aankuna tuu ka warramaya waa taa, yacni halka looga jeedo dadkii lagu soo dejinaya muslimiinta ahaa ee suuraddu ku soo degtay ee qisadaa looga warramayey, tay bayaaminaysaa waxa weeye maadaama mushrikiintii carbeed iyo gaaladuba ay diidan yihiin oo aanay rumaysnayn inuu Ilaahay dadka soo celin doono oo uu dib u soo noolayn doono, taa ku cibro qaataa la leeyahay muddada intaa leeg Ilaahay soo nooleeyey. Liyaclamuu ana wacda Allahi xaqun wa ana saacata laa rayba fiiha id yatanaasacuuna baynahum amrahum. Waa arrintoodii bay isku qabsadeen qoladii ogaatay markay nimankii ay arkeen, dabadeedna nimankii ay dhinteen. Qole waxay yidhahdeen albaabkuun aynu ku oodno oo halkaasi qabri godkaasi ha u ahaado. Qolena waxay yidhahdeen masaajid iyo meel lagu cibaadaysto ayaanu ka dul dhisaynaa. Diinteenna ma bannaana in meelaha xabaalaha laga dhigo masaajid laga dhigto, ma bannaano. Culimmada qaarkood waxay lahayn wax daliila looma hayo kuwaana inay u bannaanaayeen, maxaa yeelay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Xadiis saxiixa. Yahuud iyo nasaara lacnadda Ilaahay dushooda ha ahaato, maxaa yeelay ambiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa qubuurahoogii waxay ka dhigteen masaajid iyo macaabid lagu cibaadaysto ayay ka dhigteen. Mamnuuc weeye, maxaa yeelay aakhirka qofkaa halkaa ku jira masaajidka laga dul dhisay ayaa cibaadadii shaydaanku u xawili doonaa. Aakhirka halkaasay isku rogi doontaa, kaasaa ilaah laga dhigan doonaa oo la caabudi doonaa addoonka saalixa aha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay kuwa maanta looga jawaabaya, qur-aanku uga warramaya arrinta, gaar ahaan mushrikiintii su-aashan keentay iyo yahuuddii noolaydba, in tirada nimankaa tiradooda ay isku qabsan doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxay odhan doonaan waa saddex oo ka afraynayaa wuxuu ahaa aygoogii. Sayaquuluuna halaatha raabicuhum kalbuhum. Waxay odhan doonaan waa shan oo waxa lixaynaya oo lix ku ah aygoogii ay wateen. Rajman bilghayb, iyagoo iska malaynaya oo mala iska tuuraya oo wax daliila aan u haysan.
Wayaquuluuna sabcatun wa haaminuhum kalbuhum. Waxay odhan doonaan waa sideed, waa toddoba. Iyagu toddobay ahaayeen nimankaasi dhallinyartii, ka sideedaynayaana wuxuu ahaa aygoogiina ka sideedaynayuu ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: qul Rabbii aclamu, Rabbigay baa og, biciddatihim, tiradooda Ilaahay baa og, maa yaclamuhum ilaa qaliil, in yar mooyaane cid kali ma oga, in yaroo dadka ka mid ah ayaa og baa leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahiran, ha la doodin oo Yahuudda iyo kuwaa ha kula doodin tiradooda, dood muuqata oo daahira oo xaqa mooyaane ood xaqa bayaaminaysee dood kale ha kula gelin. Walaa tastafti fiihim minhum axadan, cidna ha weydiinin oo tiradoodu imisay ahayd, Yahuuddii ha waraysanin, maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaaga warramay. Walaa taquulanna lishayin innii faacilu dalika hadan, ha odhan shayna, ha odhanin waxaan samaynayaa shaygaa berraan samaynayaa, ilaa an yashaa Allah, adoo yidhaahda in shaa Allahu mooyaane, in shaa Allahu adoo yidhaha mooyaane. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxana wa tacaala qisada sidaa kooban oo Qur-aanka siday caadadiisu ahayd inaanu ka warramin asmaada dadka aan laga sheekayn, tiradooda xataa intay tahay aan xoogga la saarin, meelihii ay ku noolaayeen iyo waxaasi aan xoogga la saarin, maxaa yeelay xikmadi kuma jirta kuwa. Qur-aanka qisaska markuu soo qaadanayo halka cibarku ku jirta, cibrada iyo halka wax laga qaadanayo Qur-aanku iyo sidaa kooban ayaa Ilaahay subxana wa tacala uga warrama. Waxaynu ku soo koobaynaa cibarka si gaara looga qaadanayo muxuu ahaa qisadan ayaynu soo koobaynaa. Ta koobaad waxa weeye, Ilaahay subxana wa tacaala nimankan markuu sheegay wuxuu yidhi: innahum fityatun aamanuu birabbihim. Dhallinyar baa Ilaahay ku sheegay. Culimmadu waxay yidhaahdeen dhallinyartu waxay ahaayeen kuwa goor walba diinta Ilaahay u gargaara ee ambiyada ugu hor rumeeya ee ugu horreeya ayay maaragta ka mid ahayn, baynamaa dadka yani maaragta odayada ah ee da'diihi inta badan arrintaa ay dib uga joogi jireen oo caadadii ay ku soo noolaayeen iyo wixii ay ku soo jireen ay ku adkaa oo wax cusub walow xaqba ha noqday inay qaataane ay ku adkay. Dhallinyartu mar walba waxay ahaayeen kuwa ugu horreeya islaama, kuwa ugu horreeya islaama. Nabiyullaahi Moxamed salawatullahi wasalaamu caleyh markuu Maka joogay iyo markuu Madiine u wareegayba labadaba dhallinyartaa usoo horreynaysay. Maalan waxaa ka mid ah amhilada qisatu Camr ibnu Ljamuux oo siiradu ka warranto. Odaygii Camr ibnu Jamuux ee ansaariga ahaa ee reer Beni Salima ahaa waxa islaamay qoyskiisii oo dhan. Haweenaydii baa islaamtay, wiilashiisii baa islaamay, reer Madiinu ahaa. Waxaa laga kari waayey odaygii sanam Manaata uu bixiyey oo gurigiisa u yaalla ayaa odaygii laga kari waayey. Muxiidkii oo dhan iyo dhallinyartiisii iyo reerkii oo dhan iyo qoyskii iyo qoysas badan oo jaarashiisaa markay islaameen, dadkii waaweynaa badankoogu waxay ku hadheen halkii ay weligood maaragta diin wixii ay caabudi jireen iyo caadaadkoogii ayaa laga kari waayey. Odaygaa dhallinyartii siday ula kadeedmay si ay u islaamiyaan waa kuwii Suuratulfaatixa oo akhriyey Qur-aanka. Markaasuu yidhi: awa kullu kalaami haada, ninku hadal qurux badana oo hadalkiisu yaa badana, ma sidaasaa hadalkiisa Nebiyullaahi Moxamed wuxuu akhriyaa, ma sidaasaa? Dabeedna iska islaam baa la yidhi. Markaasuu yidhi: islaami maayo, waxaan la tashanayaa buu yidhi Ilaahayga Manaata ee guriga yaalla ayaan horta la tashanayaa buu yidhi. Markaas maya kani waxba maaragta waxa la wuxuu garanayaa ma jira, lan aqtaca amran duunahu buu yidhi, iska dhaaf buu yidhi sheekada, tala aanu isagu goyn anugu goyn maayo yidhi, Ilaahaasi wuxuu igula taliyo mooyaane wax kala qaadan maayo. Waa oday weyn oo muddo kara oo qabiilka reer Beni Salima la ydhaha odayaashooda u waaweyna ayuu ahaa. Dabeedna dhallinyartii waad ogtihiin waxay sameeyeen odaygii sanamkii markay ka kari waayeen, sanam baa waxu sheegay, sanamkii buu tegay, yidhi diin cusub baa timid, maxaa ka yeelaa? Muxuu sanamku odhanaya? Wax alla wuxuu odhanayaa ma jiro. Hadduu wax yidhaa uu shaydaan ka dhex hadlana wuxuu odhanaya weligaa ha yeeli, idan isagaa laga tegaya oo shaydaanka ku jira laga tegaya. Waxay sameeyeen dhallinyartii waa kuwii sanamkii odaygii markuu seexdo, idan gurigii bay la joogaan inamadiisii islaameen, war uma hayo carruurtan iyo muxuu ahaa haweenaydiisi iyo reerkoo dhan inay islaameen. Markii uu sidaa maarkasa sameeyey waa kuwii dhallinyartu mar alle markuu seexdo sanamkii ka qaadi jiray ee meelaha kusoo tuuray, aroortuu raadiyaa uu yidhi ayaa ilaahaygii qaaday. Dabeedna maalintii dambe haddana ku celiyey. Markii ugu dambaysa odaygii intuu ka daalay ayuu yidhi: anigu ilaaho waxaan kugu samaynaya ma garanayo, adigana waa ta sidan lagu galay. Seef buu soo qaaday, wuxuu wataa seeftaydii halkaa hayso, dee iska celi buu yidhi, cidda kusoo doonatay, cidda kusoo doonatay iska celi. Maalintii dambe seeftii ka dulqaadeen, masanam baa wax ka qabanaya, seeftii bay ka dulqaadeen, isagii bay qaadeen, waxay soo heleen meel qashin ahoo reerku qashinkoo dhan ku shubi jiray oo weliba ay baktiyeen meelaha ka dhow yahay ay soo heleen, isagii aygii baktiyey bay isku xidheen, qashinkii bay bartanka u dhigeen.
Aroortii buu soo toosay, halkii buu sanamkii soo marasiiyey oo waxna soo weydiiyey oo soo maaragta soo caabud. Dabeedna seeftii oo meesha iska taalliya, sanamkii oo ka maqan. Uu soo raadiyey, qashinkiibuu u tegey, bahalkii oo ay baktiyey dusha laga saaray yaa ayuu ugu tegey oo qashinkii sidaa ugu dhex jira, meel kaadida iyo wax walba lagu shubi jiray sidaa ugu dhex jira. Waa kii gabay dheer tiriyey ee uu ka mid ahaa: "Wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fii qaran." Wallaahi haddaad ilaah tahay, adiga iyo ay baktiyey ceel qashina oo gidaafada bartankiisa iskuma xidhnaateen. Dee aygaasunbaad iska furi lahayd buy, wax kale haddaad qaban weydood wax iska celin weydo. Odaygii halkiibuu ka soo noqday oo uu maarkaysaa dhallinyartii u yimid oo islaamkii loo bandhigay oo uu maarkaysaa islaamnimadiisiina wanaagsanaatay. Taasi waxay kutusaysaa dadku waxay ku weynaadaan ee muddo ku raagaan siday uga tanaasulaan adag tahay. Laakiin ragga dhallinyartu waxa weeye waxay ahaayeen kuwa ugu horreeya ee diinta maarkaysaa timaada iyo xaqa maarkaysaa raaca ayay ahaayeen. Waxyaabaha, ikhwaani, laga qaadanaya qisadan waxaa ka mid ah qofku xaqa inuu sheego oo uu la jahro. Maxaa yeelay dhallinyartani markii ay hortegeen ninkii boqorka ahaa waxay yidhaahdeen: "Rabbunaa rabu samaawaati walard, lan nadcuwa min duunihi ilaahan." Shirkigii bay diideen, towxiidka Ilaahay bay qireen. Ilaahayna subxana wa tacaala qalbigooga wuu adkeeyey oo maarkaysaa wuu sugay. Marka qofku inuu xaqa sheego oo xaqa la jahro oo aanu xaqa ka gabanin waxa weeye waxyaabaha laga qaadanayo laga faa'iidaysanayo ayay ka mid tahay. Kadalika in qofku diintiisa marka uu ka boqo in diintiisa laga fidneeyo, inuu diintiisa la cararo oo diintiisa la badbaa meeshuu kula badbaadaya la tego, xataa hadduu god galaayo, wax madluub ahoo layna faray weeye. Saxaabada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisiiba waa kuwii hijrada galay ee ilaa Madiine maarkasa u hijrooday iyagoo diintooda la cararaya. Laakiin arrinta meesha kale ku jirta waxaa ka mid ah sida ay dhallinyartaasi u degdegin, sida aanay u degdegin. Maxaa yeelay dhallinyartani markii ay towxiidka Ilaahay qireen, towxiidka Ilahay waxaa la yidhaha dhallinyartani waxay ahaayeen calaa diini Ciisa bni Maryam, Nebi Ilaahi Ciisa diintiisii bay ku sugnaayeen oo masiixiyiin bay ahaayeen. Way ka horreeyeenna waa la yidhaha oo maarkasa Nebiyullaahi Muusa oo Nebiyullaahi Ciisa ka horreeyey ayay rumaysneen. Wa calaa kullin, nimankaa dhallinyartiihi markii uu boqorkaasi cadaadis ku sameeyey ee uu hanjabay ee qoomkooguna waxay ku jiraan iyo shirkiga iyo kufriga ay ku jiraan ay diideen, naftooday la carareen oo diintooday la carareen. Miyay maarkasa boqorkii tegeen oo ay yidhaahdeen markuu inoo yeedhay isagaan diloo midi iyo wax intoo sii qarsanno isaga aynu gowracna? Miyay yidhaahdeen? Miyay yidhaahdeen halkaa bartanka dadka aan la tegno oo maarkasa dadka bartankiisa halkaa boqorka muxuu ahaa dadka aan maarkasa u sheegno oo xaqa u bayaamino? Miyay yidhaahdeen? Yacni waxa weeye waxyaabaha ay qaateen bulshada aynu dillo oo masalan aynu dagaal ku qaadno iyaga oo tiro yar oo intaa la eg, miyay yidhaahdeen? Waxaa la leeyahay dhallinyartaasi Ilaahay wuxuu ka warramayaa ta'anigooga iyo sidaanay u degdegin iyo mowqifka ay qaateen inay iskaga baxaan mar haddaanay iyagu u babac dhigi karaynin boqorka iyo bulshadiisa rumaysan, aanay yani arrintaa u dhigmi karaynin, inay naftooda la baxsadaan oo ay diintooda la baxsadaan. Maanta waxaa jira, walaal, caalamulislaami yani dhib badan baa ka jirta, degdeg baa jira, dhallinyartu ay degdegayso oo waxa weeye muxuu ahaa ay dagaal galayso aan mutakaafi ahayn oo aanay ka bixi karaynin oo bulshada intii kale mar kaliya ay dagaal ku qaadayaan ayaa jira. Oo runtii maarkasa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi saxaabadiisa uu in badan uga digi jiray: "Walaakinakum tastacjiluun." Markay idhahdaan waa lana dhibay, waa lana kadeeday, miyaanad Ilaahay noo baryaynin, Ilaahay gargaar maanad noo weydiinaynin? Ama mararka qaarkood sida Cumar ibnu Khataab oo kale markuu soo islaamay, miyaanaan wax iska dhicinaynin oo xaq miyaanaan ku sugnayn? Waan ku sugannahay. Kuwanna miyaanay baatil ku jirin? Baatil bay ku jiraan. Maxaynu markaa maarkasa isku miskiininaynaa? Soo inaan iska difaacno xaqa ku dhimanno ma aha? Rasuulku lahaa salawaatullahi wasalaamu calayh u kaadshow lahaa, layma farin dagaal iyo isdifaac, laakiin sabir oo iska cafi oo iska dhaaf, diintana dadka u sheeg ayaa lay faray. Arrintaasi waa arrin muhiima. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi waxa weeye goormuu sanam la dagaalamay? Goormuu sanamyadii Quraysh lahayd ee tirada badnayd goormuu jajabiyey? Ka jawaaba, goormuu jajabiyey? 13 sanuu joogay Maka uu joogay. Ma 13-kii sanuu Maka joogu diinta dadka u sheegayey sanamyadii muxuuha Kacbada ku xeernaa miyuu jajabiyey? Maya. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuu hijrooday.
Markuu hijrooday ee dowladuu sameeyey ee muslimiintu xoogaysteen ee dagaal loo oggolaaday ee uu dib Maka u qabsaday, markaasuu sanamyadii ka takhasusay iyuu ka takhallusay. Waxay u baahan tahay waxyaabahan, yani xikmad bay u baahan tahay, xikmad bay u baahan tahay diinta maaragta sheegiddeedu, diinta dadka gaadhsiinteedu xikmad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in yani qofku inuu waaqica uu ku nool yahay u fiirsado oo waaqica u eego oo indhihiisa kala qaado ayay maaragta u baahan tahay. Haddii kale mararka qaarkood sidaa meelo badan aan arkayno waxaa ka dhacaya dhibta aad arkaysaan ee caalam islaamiga haysato ee gaaladu xataa kusoo duulaysa markay iyaga isqabsadaan ee iyaga isasoo maaragta laba kala noqdaan ee kooxyaalkaa intay calan qaadata ay kuwa kale kusoo duusho ee ay dhulkii ka qabsatay kuwana gaalo u yeedhaan. Waxaa maanta caalamka ka dhacaya ayaa ka dhacaya. Marka cibraa ku sugan asxaabulkahfigu tallaabada ay qaateen waxay ahayd ee Ilaahay inooga warramay inay iyagu diintoodii horta la carareen oo ay la baxsadeen, godkaa galeen, Ilaahayna subxana wa tacaala sidaasi uu ku badbaadiyey. Ikhwaani fillah, waxay yidhahdaan cibarka laga qaadanaya suuraddan waxaa ka mid ah asuxba saalixa, fadlu suxbati saalixa, saaxiibtinimada iyo suxbada wanaagsan fadliga ay leedahay, fadliga ay leedahay. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen ay baa soo raacay, Ilaahay subxana wa tacaala aygii kama reebin iyaga, sidii uu u seexiyey baa aygiina loo seexiyey, sidii uu ahaabaa maarkasa uu la ahaa, halkii unbuu siduu Ilaahay ka warramay wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid, albaabka hortiisa halkaa daaradda uu lugihiisii sidaa u fidsanaa uu sidaa u fadhiyey. Lafuu noqon lahaa haddaan sidii sidoodoo kale laga dhigin, lafuu noqon lahaa. Markaasaa Qur-aanka lagu sheegay aygii markii iyaga laga warramayey, aygii lama dhaafin oo lama ilaawine uu Qur-aanka u sheego ilaa 4 jeer miyaa lagu sheegay oo la soo celceliyey magaciisa. Wakalbuhum baasidun diraacay sayaquuluuna halaaatun raabicuhum kalbuhum wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum yani rajman bilghayb wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum kalbuhum. Aygii mar walba tiradiisa laga warramay oo tiradoodii lagu daray. Haddii dad saalixiin oo wanaagsan aygii raacay Ilaahay sidaa uga warramay oo uu sidaa barakadoodii maarkasa wax uga soo gaadheen, maxaad u malaynaysaa qofka maarkasa muslimkaa, qofka wanaagsan ee dad saalixiina la saaxiiba waxa uu ka heli kara iyo barakada uu ka heli karo maxaad u malaynaysaa? Rasuulku salawaatullahi wasalaamu xadiiska wuxuu ku yidhi qof baa nin baa wuxuu soo maraa buu yidhi majlis yacni dikri lagu hayo oo Ilaahay lagu xusayo, markaasuu la fadhiistaa, wuu la fadhiistaa, dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa siduu ugu dembi dhaafa isagana loogu dembi dhaafa, isagana kuwaasaa lagu daraa oo lagala mid dhigaa. Rasuulkuna waa kii lahaa salawaatu llahi wasalaamu calayh, almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waxa uu ku sugan yahay diinta, yani maaragta qofka uu la saaxiibo ayuu la diin yahay, qofka aad raacdo ayaad la diin tahay, qofkaasaa laga yaabaa in lagu soo raaciyo qiyaamaha oo aad isku mid noqotaan. Marka cidda aad la saaxiibaysaan baa yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh iska eega oo dad wanaagsan yani maaragta oo xagga khayrka idiin jeeda waa inaad la saaxiibtaan. Kadalika ikhwaani fillaah, waxaa qisada laga faa'iidaysanayaa inuu qofku maal xalaala iyo yani risqi xalaala uu ku dadaalo. Yani waxay lahaayeen nimankani falyatikum birisqi minhu walyataladaf walaa, wuxuu ka warramayey falyandur ayuha askaa tacaaman, ka cuntada wanaagsan ee cuntadiisu xalaasha tahay haynoo soo eega bay lahaayeen, ninkaynu diraynaa cunto fiican oo xalaala haynoo raadiyo. Marka qofku inuu xalaasha raadsado oo xaaraanta ka fogaado waxa weeye waxyaabaha laga qaadanayo ayay ka mid tahay. Muddada ay ku nagaadeen nimankani meesha, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sheegay walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan, 300 oo sanay godkaa ku jireen buui, 9 sanana way ku darsadeen. Haddii laga wada dhigo shahriga qamariga ee bisha ama shahrulcarabi la idhaahdo, waxay noqonaysaa 309 sano. Laakiin culummada qaarkood waxay yidhahdeen oo Ibnu Kathiir iyo rag badan ka mid yihiin, wasdaaduu tiscanta ishaaro qofkii fahmayu inuu fahmayaa ku jirta. Waxaa la yidhi godkooga waxay ku nagaadeen 300 oo sano, markaasaa waxaa la raaciyey wasdaaduu tiscan, 300 iyo lama odhan, 309 sano lama odhan, 300 oo sanay ku nagaadeen baa la yidhi, sagaalna way ku biirsadeen baa Ilahay yidhi, sagaalna way ku biirsadeen. Culimmadu waxay yidhaahdeen 300 waxa weeye haddii laga dhigo bisha maarksa bilaha shamsiga ah ee cadceedda la socda, sayrul shams la socda, haddii laga dhiga sida January iyo February iyo waxay noqonaysaa 300 oo sano ayay ku nagaadeen. Haddii bilaha qamarigaa laga dhigo oo la tiriyo qamariga Muxaram iyo Safar iyo Rabiicul Awal iyo la tiriyo dayaxa ku xidhan, waxay noqonaysaa 309 sano. Maxaa yeelay labada sano farqi baa u dhexeeya.
Sanadka qamarigaa iyo sanadka shamsiga ah farqi baa udhexeeya. Sanadka shamsigii waxa weeye 365 iyo rubcu yowm weeye, 365 maalmood iyo 6 saacadood weeye. Sanadka January, February marka la tiriyo, rubcu yowm baa la dhaha, maalin rubuceed weeye. Afartii sano ayuu buuxsamaa rubucaasi. Afar rubuc marka la isku daro mid buu soo baxaya. Afartii sano mar buu buuxsamaayoo bisha February, bisha labaad yaa 29 laga dhigaa, inta kalena waa 28. Afartii sanoba mar bay 29 noqotaa. Maalintaasi waxay u qaybsan tahay afarta sano waa min 6 saacadood. 6 saacadood baa sanad kasta la socota. Afartii sanay noqonaysaa maalin dhammaystiran oo 24 saac. Carabiguna waxa weeye 300, sanadka carabigu maalmihiisu waa 354 iyo thuluth meelahaasi, weliba wax dheer wey. 8 saacadood ama 9 saacadood oo wax yarla ayaa la socota. 354 iyo sagaal thuluth oo kale weeye. Saddexdii sanaba mar bay noqonaysaa, maarkaysaa, halkay 54 ka ahayd 55 noqonaysa. Calaa kulli xaal, farqiga labada u dhexeeya waa 11 ama 10, muxuu ahaa, iyo jarjar adu 11 wax yar dhiman ayaa u dhexeeya. Waxa dhiman bisha carabiga 11 sano wax ku dhow ka yar ta kale ee maarkaysa shamsiga. Koobi 300 ee sano, boqolkii sanaba waxaa ka soo baxaya 3 sano saayida. Boqolkii sanaba 3 sanaa ka soo baxaysa. Saddexda boqol imisaa ka soo baxaya markaa? 9 sano. Wasdaadu tiscan waxa weeye hadday qamari lagu tiriyo waxay noqonaysaa 309 sano. Haddii shamsi lagu tiriyana 300 bay iyay ku joogsanaysaa. Waa arrin yani cajiib ah oo Qur-aanku siduu u sheegay aad yaabto. Culummada qaarkood baa yani kala soo baxa waxyaabo badan kala soo baxa. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay kala soo baxeen tiradooda. Masalan nimankan marka laga hadlayo ama tirada intaan u gelin, 309-kan sano ayaa culummada qaarkood waxay yidhaahdeen suuradda qisada markay bilaabantay, am xasibta ana asxaaba alkahfi, halkay ka bilaabantay marka kelmadaheega lasoo tiriyo, am waa kelmad, xasibta waa la isku daraya, waa ficil iyo faacile, kelmadunbaa intaa wada socota laga dhigaya, anna waa kelmad kale, asxaaba alkahfi, am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Cajabantaasi waxay noqonaysaa kelmaddii 10aad. Markaynu halkaa ka soo tirina qisada ilaa marka la soo gaadho walabithuu fii kahfihim 300 siniina, halaaa mia, halaahadaa marka la soo gaadho waxay noqonaysaa 309 kelmadood. Imisay ahayn intay meesha ku jireen? 309 sano. Am xasibta baa kelmadaha laga soo tirinaya. Walabithuu fii kahfihim halaahadaa marka la soo gaadho, halaahadaas waxay noqonaysaa 309 kelmadood ayay noqonaysaa. Waa waxyaabo yacni dad tiriyey une ay kala soo baxeen. Markaa muddada ay ku nagaadeeni noocaasay ahayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala mucjisaadkaa uu ka daahiriyey waa weyn oo uu ka daahiriyey ee cadceedda sidaa looga ilaalinayay ee la moodayay maarkaysa inay soo jeedeen, Ilaahay subxana wa tacaala uu ka warramay. Kadalika tiradooda marka laga warramaya, imisay ahaayeen asxaabulkahfigu? Tiradoodu imisay ahaayeen? Waxay culimmadu yidhaahdaan waxay ahaayeen toddobo, toddobay ahaayeen, aygooguna uu sideedaynayay. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi waxay odhan doonaan kuwan maanta Qur-aanku kusoo degaya, waxay odhan doonaan markay arrintaa ka hadlayaan iyo Yahuudda nooli, saddex bay ahaayeen, ayguna wuu afraynayay; shan bay ahaayeen, ayguna wuu lixaynayay; toddobay ahaayeen, ayguna wuu sideedanayay. Mar kasta tiradu waa witri, waa saddex. Tiradooda raggaasi dhallinyartaas saddex bay ahaayeen, aygu markaa afar buu ka dhigaya. Saddex bay ahaayeen ama shan bay ahaayeen, ag afartii baa laga boodaya, tiradu waa witri. Shan bay ahaayeen ama toddobay ahaayeen. Waxay leeyihiin saddex bay ahaayeen ama shan bay ahaayeen ama toddobay ahaayeen. Soo tiradii witridii maaha. Waxaa laga boodayaa afartii, afar may ahaynoo lama sheegin. Shantii waxaa laga boodayaa lixdii, lixna lama sheegin. Saddex, shan, toddoba wey. Mar kasta aygii baa lagu darayaa oo saddexdii misuu ka dhigaya? Afar. Raabicuhum kalbuhum. Markay shan iyaga laga dhigana aygu imisuu ka dhigaya? Sita. Saadisuhum kalbuhum. Marka sabca laga dhigay iyagana aygu imisuu ka dhigaya? Wathaaminuhum kalbuhum. Imise weeye tiradoodu? Toddoba inay yihiin baa ayaa raajix, toddoba ay culimmadu yidhahdeen. Waayo labada hore Ilaahay wuxuu raaciyey rajman bilghayb, waa dhanni ay iska tuurayaan iyo mala ayna waxba ka ogeyn. Laakiin markii la yidhi wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum kalbuhum, iyaga lama raacin rajman bilghayb.
Rajman bilgeyb lama raacin. Waxay ku tusaysaa taasi inay sideedaad oo ay iyagu toddoba ahaayeen, ayguna sideedeynaya. Qolo kalaa iyaguna waxay u fiirsadeen ay yidhahdeen tiradaa toddobadaa waxaa lagala soo bixi karaa halka uu leeyahay qaala qaa'ilun minhum kam labithtum qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawmin qaaluu rabbukum aclamu bimaa labistum. Halkaasaynu toddoba qof ka soo saaraynaa bele. See looga soo saarayaa? Qaala qaa'ilun minhum, mid baa wuxuu yidhi imisaan meesha ku nagaanay oo aanu meeshan joognay. Kaasi soo mid ma ah kow dhakaa. Qolaa u jawaabtay waxay yidhahdeen labithnaa yawman. Labithnaa jamacaasi waa imisa ugu yaraa? Halkaana saddex dhe. Qoladii u jawaabtay waa tidhi labithnaa yawman oo bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed baanu joognay. Halkaasina waa saddex. Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labistum. Qolo kalaa soo kacday oo iyagu aan hubin oo arrinta ka shakisan, waxay yidhahdeen Rabbigiin baa og intaad nagaateen. Markaa ninkii ugu horreeyey uu kaco, wuxuu waar imisaynu meesha joognay? Qolaa kacdoo tidhi waxaanu joognay maalin ama maalin barhkeed. Qoladaas way gooyeen. Nin qolo kalaa soo kacdoo tidhi Ilaahay baa inaga og. Markaa kii u horreeyey nin buu ahaa. Qolada kale labithnaa markay yidhahdeen ugu yaraan waa saddex, halkaas waa saddex. Qoladii kalena waxay yidhahdeen qaaluu rabbukum aclam, iyaguna ugu yaraan waa saddex. Laba saddex iyo meel isku gee waa imisa? Toddoba. Aygii un ku sideeday. Wathaaminuhum kalbuhum. Cabdillahi ibnu Cabbaas baa waxaa laga wariyey ana min aladiina min alqaliili aladiina istathnaahum allahu inuu yidhi, yacni maa yaclamuhum ilaa qaliil, in yar baa tiradooda garanaysu Ilaahay yidhi. Tiradooda in yar baa garanaysa, intaa yare Ilaahay soo reebaan oo waa toddobay ahaayeen buu yidhi, ayguna wuu sideedaynayay. Ikhwaani fillaah, waxaa kaloo yani maaragta waxyaabaha laga qaadanaya ee waadixa halkaa ka mid ah taxadarka, alxadar, oo waxyaabaha yani dhalinyarteenna maanta runtii aad uga maqan, dadka wanaagsan ee maanta shabaabka toosan aad uga maqan. Dig waxa aayadda ka muuqato, qisada ka muuqata, digtooni badan ayaa ka muuqata oo Ilaahay yani Ilaahay ka warramayo oo ay leeyihiin midkiinaan dirno, fabcathuu axadakum. Maxay laba u diri waayeen? Labadu dadka yani in la dareemo oo la ogaado ayaa maaragta xoog noqonaysa. Haddii laba la diro waxa yani badanaysa in waxay u dhowaanaysaa in la iktishaafo oo nimankii la ogaado. Ha farsamaysto, cidna yaanu ina dareensiinin. Taa macnaheegu waa maxay? Waa in taxadar lala yimaado oo qofku uu maaragta arrimaha farsamaysto, inuu farsamaysto oo uu asbaabtii la yimaado weeye. Waxaan ku soo khatimayaa arrin aad iyo aad u weyn oo qisada ku jirta oo laga qaadanayo, oo ah qofku markuu arrin barraan samayn doonaa leeyahay ama waxaasaan qaban doonaa inuu yidhaahdo in shaa Allah. Waayo rasuulkeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa arrintaa lagu canaantay, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii la weydiiyey wuxuu yidhi barraan idinka jawaabin buuri. Imisay qaadatay berridii? In shaa Allahna ma odhan baa layidhi rasuulku, in shaa Allah ma odhan. Dabeedna waxay qaadatay 15 maalmood ugu yaraan ayuu jawaabtii soo waayey oo waxyigii ka joogsaday oo loo arrintii Ilaahay subxana wa tacala uga soo jawaabay. Darsi bay yani maaragta la barayaa oo dadka muslimiinta la baraya. Waxa lagu yidhi rasuulka berraan samaynaya waxaa ha odhanin adoon odhan in shaa Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo saasaan yeeli doonaa. Waayo ma ogid waxa berri dhici doona iyo adigu laftaadu inaad berri gaadhi doonto ma ogid. Qiso kale oo saxiixeynka ku jirta, Bukhaari iyo Muslim, oo cajiiba ayaa jiro. Abu Hurayra uu warinaya xadiiska. Nebiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi la atuufanna leylata calaa 70 imra'atan, wa fii riwaayatin calaa 100, talidu kullu imra'atin minhuna ghulaaman yuqaatilu fii sabiili illah. Wuxuu yidhi caawa waxaan soo marayaa buu yidhi haweenkaygii 70 haweenkayga ah ama 100 dumarkayga ah ayaan caawa soo marayaa buu yidhi, caawa soo maraya. Waxay dhali doonaan buu yidhi 70-kaasi, riwaayada qaarkoodna 100 bay ka dhigaysa, waxay dhali doonaan mid waliba wiil bay dhali doontaa buu yidhi, Ilaahay dartii u dagaalama oo jihaadka gala ayay dhali doontaa, sidaasaan caawa yeelayaa buu yidhi. Markaasaa malag baa ku yidhi baa la idhaha in shaa Allah dheh ayuu ku yidhi, in shaa Allah. Laakiin ma odhan Nebiyullaahi Sulaymaan, waa la ilowsiiyo arrintaasi ma odhan. Falam yaqul fataafa bihina, 70-kii ama 100-kii dumarkiisa ahaa ayuu soo maray. Falam yalid minhunna ila imra'atun waaxida, mid keliyaa uraysatay dumarkii. 70-kii ulahaa 70 wiil ama 100-kii ulahaa 100 wiil, haweeney keliyaa uraysatay. Tiina waxay dhashay nisfa insaan, qof badh ah ayay dhashay, wiil badha oo badh maqan yahay yaa oo nisfi ah ayay tiina dhashay.
Maxay ku tusaysaa qisadaas? Inaanu qofku idan awooddii isagu ma hayo, xataa hadduu nebi yahay, inuu yidhaahdo in shaa Allahu waxaasaa samayn doonaa hadday tahay oo waxaasay u dhici doontaa haddii Ilaahay doono oo uu mashii'ada Ilaahay ku xidho. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalam markuu xadiiska ka warramayay, waladii nafsii biyadihi buu yidhi, low qaala in shaa Allah lam yaxnath buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu in shaa Allah odhan lahaa sidaasay ugu fuli lahayd buu yidhi. Idan dhaar buu ku maray, wuxuu yidhi wallaahi caawa saasaan yeelaya oo mid waliba wiil bay dheli doontaa. Ilaahay dhaar buu ku maray. Dhaartiina markii dambe way socon weydo, wax alla wax ka hirgelay ma jira. Rasuulku wuxuu yidhi dhaartiisaasi waa u hirgeli lahayd hadduu odhan lahaa in shaa Allah. Wa kaana darakan lixaajatihi, xaajadiisana wuu gaadhi lahaa buu yidhi, xaajadii uu doonayeyna waa uu gaadhi lahaa. Marka halkaana darsi baa ku jira weyn oo ah qofku inuunan ka tegin muslimkii inuu yidhaahdo in shaa Allahu ka tegin. Ikhwaani fillah, qisadu waa qiso cajiib badan, xikan badan baa ku jira. Waxa weeye kolley si maaragta deg dega kolley ayaan maaragta u sheegay qisadu. Waxa weeye qof iga fasaaxad badan hadduu sheegi lahaa intaasi way ka weyn tahay, way ka macaan tahay, way ka macno badan tahay. Tacbiirka iyo Ilaahay siduu u dhigay waa mid la yaab leh, laakiin waxaan isku dayay anigu intii karaankayga inaan maaragta waxuun ka taataabto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waqtigana waan aad baan u dheeraynay, intaana inaad iga cafisaan insha Allahu tacaala ayaan idinka rajaynayaa. Waxa weeye waxaan kusoo koobayaa, Qur-aankeennu wuxuu inooga baahan yahay tadabbur, sida Ilaahayna faray inaan fiirfiirino oo aan u fiirsanno oo qisaskiisa la akhriyo oo cibar iyo cidaad laga qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab baa Ilahay leeyahy. Qasaska ambiyada waxaa ku jira cibar, ciddii garaad leh wax ku qaadasho ayaa ku jira. Waa taariikh hore oo Qur-aanku si runa uga warramayo oo inta la rabo uu ka warramayo iyo meelaha waadixa Qur-aanku uu bayaaminayo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jaza Allahu sheekha Cilmi. Qisadaa markaasi cibrada ay ku sugan tahay fara badan. Waxaan markaasi ugu dari lahayn, saa'il baa wuxuu leeyahay: Sheekh, maxaad ugu nasteexay markaasi dhalinyarta markaasi tahriibaya ee iyagu cararaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa waqti su-aala inaanaan horta inaanan joogin, laakiin waxa weeye qisada aynu ka warramaynay iyo tahriibku ama taharubka iyo huruubku inay calaaqa leeyihiin baad mooddaa. Nimankaynu ka warramaynay ma ahayn niman adduunya u cararay, waxay ahaayeen niman Ilaahay diintiisa maaragta raacay oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala oo diintoodana la baxsanayey, niman diintoodana la baxsanayay oo la cararayay ayay ahaayeen. Marka diinteennu waxayna faraysaa halka diinta qofku aanu ku gudan karayn diintiisa, cibaadadiisa aanu ku gudan karayn, lagaga fidnaynayo, inuu ka tego oo meesha cibaadadiisu ay maaragta ugu hagaagayso uu u hijroodo. Laakiin adduunyo darteed in loo cararo oo maaragta dhul gaalo loo tego diinteennu inama farayso. Iyaga waxaa ka sokaysa xataa dhulka gaalada iyo waxaasoo dhan waxaa ka sokeeya halaagga la maraya in wada ognahay iyo dhibaatooyinka la marayo iyo dadka naftoodii ku waayey. Marka arrintaasi waxa weeye waa la wada ogyahay. Tahriibku dhallinyartu waa inay aad iyo aad uga digtoonaadaan. Maxaad u malaynaysaan qofka isagoo meel ku socda aan la garanayn oo dhul gaalo ku socda oo wuxuu hijroonaya aanay jirin? Waxa weeye qofka wadkiisii halkaa maaragta uu ku helo, maxaad u malaynaysaa ee badaha ku qarqooma ee saxaraha maaragta haraadka iyo gaajadu ku disho, muxuu u cararayey nimankaasi maanta markay halkaa cararaya? Hadday gaaja disho ama bahala ku cunaan, niman diintoodii la cararayey oo la baxsanayay bay ahaayeen. Dabeedna dariiq toosan niman ku jooga ayay ahaayeen. Arrintaa tahriibku waxa weeyaan dhibaatadeeda waa la wada ogyahay. Dhallinyarta runtii arrintaasi uma muuqato. Waxaa u muuqdaa adduunye iyo qof badbaaday oo meelaha tegay oo maaragta ama guri yar soo dhistay ama yaa u muuqda. Inta ha u muuqata dhibaatooyinka la maraya iyo inta naftooda ku waayeysaa maaragta dadka waa inay u muuqato diinta Ilaahayna subxaana wa tacaala halka ay diintaadu kugu islaaxayso. Adduunyada waa laga tegaya, waa laba cishe, qofku inuu ka shaqeeyo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin.
Su-aasha kale waxay leedahay markaasi, sheekh, maxaa ka jira markaasi jacaylka loo yaqaano guurka ka horeeya?
Waayahay, waxaan u malaynayaa su-aashaasi waxaan u malaynayaa mawduuca runtii inay aad iyo aad uga fog tahay. Miyay ku jirtay mawduuceenna? Su-aal noocaasi runtii mawduuca soo diyaariyey kuma jirin, laakiin calaa kulli xaal haddii marksa lasoo qaaday, waxa weeye anigu waxa weeye intaan ogahay dadka calaaqa sii sameeya Qabla sawaajka calaaqo badan sii leh iyo sheekooyinka dhallinyarta qaarkood ay galaan maaragtaa sii gala. Anigu waxaan ogahay reerahaasi inta badan intaan tajribeynay inaanay reerahaasi waarin oo aanay reerkaasi jirin. Waxa weeye waxaa la sheegayo oo qofku hadallada maaragta qabla sawaajka lays odhanayo iyo waan ku jecelahay iyo waxaasi aanay waxba ka jirin marka waaqica loo yimaado ee reer la dhiso ee labadii qof reer iskugu yimaadaan ay mas-uuliyaad noqoto. Waan ku jecelahay, waan ku jecelahay maaha, ee mas-uuliyad markay noqoto ee guri la iskugu yimaadee, gabadhii la raba inay mas-uuliyaddeedii ka soo baxdo, wiilkiina la raba inuu mas-uuliyaddiisi ka soo baxo, waxaasoo dhan ee la sheegaya faashil buu noqdaa, faashil buu noqdaa. Waxa weeye qofku inaanu calaaqaad samayn oo haweenka iyo haweenkuna aanay ragga la samayn, ragguna aanay la samayn qabla zawaajka ayay diinteennu ina faraysaa. Qofku markuu zawaajka u diyaargaroobana si toosan oo maaragta xalaal ah inuu u doono gabadhii, uu reerkoogii uga doono weeye. Jacaylka saxdiina waxa weeye ka bilaabma bacda zawaajka ka bilaabma, kaasaa daa'ima, kaasuu reerku ku dhismaa, kaasaa sacaado keena. Idinkuna waxaan u malaynayaa in badan oo maaragta maanta halkan inay og yihiin oo tusaalayaal hayaan dad in badan xidhiidhi jiray, laakiin markay isguursadeen markiiba isdiiday, markiiba isdiiday. Waayo, maxaa yeelay meeshu kelimaad ma aha, nolol baa la wadaagayaa oo duruufaa imanaya oo waxa weeye waajibaad baa imanaya oo hawsheeda iyo mashaqadeeda ay usradu leedahay. Ka bilaabma bacda zawaajka oo sida sharcigana faraya, kaasaa reerka maaragta wanaag iyo oo u keenaya. Waxyaabahana dee diinteenna markaynu maaragta eegno waa wax aad iyo aad laynooga nahiyey oo in laga fogaada ay tahay. Qofku inuu toosnaado, shabaabnimadiisa uu ilaaliyo, diinta Ilaahay iyo cibaadadiisa uu ku barbaaro, indhihiisa uu laabo, yacni waxa weeye rag iyo dumarba uu indhihiisa laabo, guurkana loo degdego oo qofku u degdego, horey la iskaga guursado. Yani dhallinyarta intaa sugaysa waxyaabaha xaaraanta keenaya ee sheekada keenaya ee maaragta waxyaabaha badan keenaya waxa weeye ta'ahurka zawaajka aynu ku habsaano. Mararka qaarkood baa hay-adu waxay ka sheekeeyaan early marriage iyo waxbay ka sheekeeyaan. Waxa weeye waxa early marriage maaha keenu, waxa weeye waa late marriage, guur habsana oo mutaakhira baan inagu mushkiladeennu weeye oo in la xalliyo ay tahay oo dhallinyartu horey iskaga guursadaan si aanad xaaraan iyo maaragta wax kale oo Ilaahay subxana wa tacala aanu banayn aanu qofku ugu dhicin.